Maxaa dalka u qabanaysa? Dalka anigu xukunkiisii aayisi maanta gacanta kuma hayno, iyagaa ku haya. Kolley mid baa ku sheegaya waxa wax ka duwan bay noqon lahaay. Dowladdaa ballaaran maanu sameyneen, mucjisaadka iyo waxa la nooca maanu keeneen. Dad dadka u turaya oo ilaah ka baqaya oo ummadda u naxaya oo dadka u naxaya ayaanu samayn lahayn. Waxaanu samayn lahayn ummaddan waxu qaban lahayn, dhallinyaradan waxu qaban lahayn, dadkaan u garaabi lahayn. Waxa aanan qaban karayn baanu dadka uga dhec ayaa akhrintu waa laga garaabi lahay, shaqaan u abuur lahayn, ictiraaf dhaba baanu raadin lahayn.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawrun mooda.
Shacbiga ee dhulka iska jooga waa cid walba iyagu waa dee xukuumaddoodii, annagana waa xukuumaddeedi. Waxaanu leenahay weli wakti yar oo xadidan baynu haysanaa. Qaladkan waxaa lagu bedeli karaa markiisa ugu dambaysa waa doorasho xora oo xalaala oo dhacda 2015 oo madaxweynuhuna tartamayo. Barcuu ka sheegay, wuxuu yidhi codkan ay siiseen doorkii hore cod ka sii badan ayaa doorkana idinka baahan oo uu sugaya.
Xaqu miyaanu ahayn cidda ay caawa ahayd inay miiska saaraato qallaato? Dee annaga aad naga codayseen maaha. Dhallinyarada iyo haweenkow, haddaa u badan tihiin, waa ciddaa meesha saartaan saarteen ayaa inay miiska saaraato oo qallaato oo la yidhaahdo wixii aan idin dhiibanay waan idin dooranay, xaggee dhigteen?
Abeenirad male, abeenirad male.
Waxaa laga diidayaa maaha magaca, magac micno ma leh. Waxaa la diidayaa war aan wada tashano. Warqadii uu noo soo qoray Riyaale aniga Siilaanyo markuu yidhi aan wada tashano, aan nidhi qoraal ku soo qor, uu qoraal ku soo qoray. Hadda waan tuska waxay ii taallaa, waan hayaa koobiga guriga ii taallaa. Leeyahay danta dastuurkana ku qoran wada tashano. Wada tashigaa la diidaya. Wada tashi waxaa ka soo dhaxaya war dadkan waddanka xukuma xee ka soo galeen? Basmaadaan ku dooranay 3 sanaad joogtay, where are you?
Marka aad cid la xisaabtamayso, caawa waxaad doonaysay doodda inay ku jirto la xisaabtan. Maxaad qabateen? Maxaad noo qabanaysaa? Dhalinyarada xaggay ka taagan tihiin? Maxaad yacni kawi ma idinku sidaan idin wax noo qabataan aad ka hadlaysa? Horta kaftakan hadalkaan ku daray. Marka ugu horreysa, xaqu wuxuu yahay, cadaalad waxay tahay cidda wax loo dhiibtay in lala xisaabtamo. Annaga waxbaa loo dhiibatay. Yani waxaan u jeedaa mar kale waxbaa loo dhiibatay.
Meel kasta xabadda maanta qori ku jirta, meel kasta waxay ku jirta. Dadka niyad jab baa ku dhacay, musuqmaasuqa ka yaqaan, maamul xumaanta, dawlad iswada garab yaacisa. Yaa waddanka xukuma? Yaa xukuma waddankan? Siilaanyo hadduu halkaa yar soo fadhiisto, car waan doodinahay, Siilaanyo ha ka jawaaba 20 su'aalood ha ka jawaaba. Halkaas soo fadhiisto. Aniga korona markuu baxayaba la odhan saa saa dhahayaan la odhan ma jirto. Waa las runta la isku sheegay.
Markaynu ka sugayno mas'uuliyaadka iyo xilalka qaranka iyo wax u qabashada, xilkaa ma wadaagno annaga iyo xilkiiyo mas'uuliyadda haysaa ma wadaagno. Xilkaasi wuxuu toos u saaran yahay oo sida halka walaalada ay ka hadlayeen, Maxamed Xaaji Maxamuud oo wedinkii maqlay ay ka wada hadlayeen iyo Muuse iyo cid walba. Haddii aanu qabanno saasaanu yeeli, waa halkeeda, taas hay dambayso. Laakiin imanka haddii aanu ila haweenkii iyo dhallinyaradii baa wax codeeyo ugu badnaa, codeeyeen u badnaa, horta ciddaynu xul dhiiban.
Waxaanu sheegaynaa wixii aanu halkan maalintii hore jaraa'idka ugu dhiibnay, aanu waxaasaa qarankan ka xun inay ka jawaabaan.
Oo ay yidhahaan waxaana waanu qabnaa oo waa hagaajinaynaa, waxaana waa diidnay. Eed cad baanu u soo jeedinay oo aan oo qoran oo 16 Haddaanu been sheegayno halkaa soo dhigeen. Magac bay ku wareegaya ilaa maanta golaha isku magacaabay kan. War waxaanu idinka socon maayaan, waxaa idinka soconaya eedan ka jawaabo. Waxaad tidhaahaan waxaa ma qabno, tuug baa taw lacagtii ummaddaad haddaanu kugu nidhi ka jawaabtee, annagaa soo caddaynayna iyadoo tafaasiil la qoraan leh. Waxaanu kugu nidhi golayaashii baad kufsatay iyo sharciyaddii waddankaad baabiisay, maxkamadii ma jirto, jaraa'idkii baad caburisay. Weeyaan waar nooga jawaab, waxaad tidhaahaa maan caburin.
Xaqu anagu wuxuu yeelaya marka aad wax noo dhiibtaan yaanu xil qabanno ayaa runtii nala xisaabtami karaa. Xaggee dhigteen, sidee tidhaahdeen, waanu idin dooranay, waxbaanu idiin dhibnay, meel baanu idin dhignay, ummaddaanu zimaamka idiin dhibnay. Maalintaas horta annaga xisaabta noogu horreeya noogu imanaya.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawrun mooda.
Iyadoo weliba ay taasi dheer tahay, iyadoo budgetka aanay ku jirin afartii meelood ee uu sheegay xildhibaan Qabiille ee iyaguna imika madaxtooyada u hoos taga, dekadii Berbera, waddooyinkii, haamihii, qandaraasyada, waxaasoo dhan 2%kii bariga laftirkiisii iyagii baa la wareegay. War waxaasoo lacaga cid xisaabisa weli maad aragteen xukuumadda intay soo hor fadhiisatay idin tiri sanadkan intaa intaasoo lasoo boqday 2%kii intaasuu noqdo? Miyaa aragtaan iyagoo yidhi dekadii Berbera intaa intaasay noqoto? Wax transparency oo jira ma jirto.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye arrimo crisis keenay ayaa dalkii ka dhacay oo ah qaabkii dimuqraadiyadda iyo sharcigii dastuurka loogu talagalay wuu ka baydhay wey, oo cid nidaamkii dalka u dhisnaa dowladda maanta ka dhisanay dheg bay jalaq sii wey. Marka dadweynow, waxgaradkiiow, madax dhaqameedyadiiow, mutacalimiintiiow, rag iyo dumarba lahaa, maxaynu yeelnaa? Su-aasha halka timi horta taas ah.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawrun mooda.
Wadatashiga waxa nagu kalifay waxa weeye waddankan runtan idiin sheegay, waddankan gamco khalad ku jira. Madaxweynahan dooranay, anuu waxaan qabaa inaan madaxweynaha dalkan si buuxda uga talin. Waa isxamataa, anu runtan laakiin idiin sheegaya waxa weeye awooddii dad bay gacanta u gashay aan talada shaqo ku leh. Lacagtii dalka oo dhan madaxtooyaa la geeyey, laaluush baa lagu bixiya. Inaan ummaddu fekerin aan hadlan haddaan maanta la qaban oon laga hortegino si salima aan loo qaban oon loo wada tashano, war maxay naga qadan la odhana, waxay naga tegaysaa fidmay naga tegaysaa.
Haddii cid la xidhxidhayo, tuugta ku xeeran baarta u baahan la xidho, maaha golaha. Nimankan golahu way hadleen, warqadoodiina waan hayaayo. Qodob qura oo deelqaafa waxay yihiin inaanay urur siyaasadeed ahayn, inaanay wax xumaana u jeedin, inay wada tashigan. Anigu waaban ku yidhaa war adeerow maba taallo. Ragga loo hamiye digley waxa weeye Xasan Guure iyo Ibraahim Dhegoweyno, laba mujaahid. Haddii xaqdarro lagu xidhana waanu u hiilinaynaa oo waa ka dagaalamaynaa oo garabkoodaan istaagayna.
Way u bareereen, cabsi bay u bareereen iyagoo aan u qalmin, cabsi bay u bareereen iyagoo aan geyin, cabsi bay u bareereen iyagoo mabaadidooda iyo aragtidooda iyo wadaniyadooda iyo xuquuqdooda siyaasadeed ku dagaalamay ayay u bareereen oo ay galeen. Marka horta iyaga mar walba waxaan balyeeranaa, waxaana geesinimadaa muujiseen iyo halgankiinii hore iyo waxtarkaa dalka u tarayseen, mid walba waad ku hambalyeeranaa.
Waan idinku soo dhaweynaya. Walaalada halkaan wada fadhina iminka, markii ay ururka qaran ku dhawaaqeen, intaan aan xabsiga loo taxaabinba hore anagu xisbi ahaan waan wada hadalay, shaksi ahaan waa yimaadeen, waan wada hadalay. Waxba sheekadii kaga noqon maayo, laakiin mar walba qalbisan iyo niyadsan xisbi haddaanu nahay, haddaan iyo wax la qabanano, hadday wax nala qabanayaan, haddaanu isku darsanno, kay noqotaa mid walba diyaar baanu nahay. Maantana halkii baanu taaganahay. Haddaanu wax wada qabsanayno, haddaanu meel wada gelino, haddaanu muxuu ahay dad isbaasocdo wax wada qabsanaya nahay, haddaanu taakalo wada gelino, haddaanu meel isugu wada imanano, intaba markale diyaar qalbi furan iyo niyad furan ayaanu maantana kusoo dhaweynay. Walaalada halkaan wada fadhina iminka, markii ay ururka qaran ku dhawaaqeen, intaan aan xabsiga loo taxaabinba, hore anagu xisbi ahaan waan wada hadalay, shaksi ahaan waa yimaadeen, waan wada hadalay. Waxba sheekadii kaga noqon maayo.
Waxaan kaloo doonay ka hadlo, hortaya idigu yidhi saddex xisbo qurubaa wax yaa waddanka ka hadli kara. Qof kasta oo reer Somaliland xaq buu u leeyahay dastuurkaas siinaya inay isku yimaadaan dadku, dadka dalka ay ka hadlaan. Odayaasha madasha la baxday yaa yidhi kama hadli kartan dalka. Xaq buu qof kasta, dastuurkeenu ka dictatorka maaha. Waxa weeye qof waa shacba soo way isku tegi karaan, urur bay samaysan karaan, way isku tegi karaan. Bal madaxweynaha waxa weydiisaan intuu tegay ilaa Burco leh mudaaharaad iliga Burcay. Aniguna waxaan leenahay war mudaaharaad kaga daaya, waddankeed ma qaban kareen.
Wadatashi iyo toosin baanu niri. Wadatashigii iyo toosintii qodobana waanu sheegnay inaynu ka wada hadal, aynaan ka wada hadallay ahaydoo wadatashigii ayna ka tegin dowladdii oo toosintana ayna ka tegin ayay ahayd. Toosinta waxaa ka mid ah.
War haddii annagoo keliya aanu ku filan lahay, dadweynow idinlamaanu miciinsaneen inaanu talooyinkan idinsoo dhex dhigno. Xaqiiqdu waxa weeye, dimuqraadiyaddii waanu jecel lahay in dastuurkii aanu dhiganay lagu dhaqmo, in sharciyaddii dalka lagu soo dabaalo. Waanu u taag weynay, qodobkaanu leenahay waa kaa. Annagoo quri ma ogina, idinka laftigiinuna waa ogtiin oo waa ka warqabtaan in sharciyaddii dalka laga tallaabsaday. Waxaanu doonaya in idinka soo baxdo oo idinkoo dadweyne idinka soo baxdo oo shirweyne ka soo baxdo in dalka lagu soo dabaalay qasab noqoto, in sharciyaddii lagu soo dabaalo, in dastuurkii lagu dhaqmo, in ay shaqeeyaan. Annagu taanu doonaynaa taa weeye. Taanu annagu meesha wax la dhadhawaa nooma muuqato runtii. Ama sharciyaddii ha lagu soo noqdo oo dastuurkii ha lagu soo dabaalo, waa kuwa muxuu ahay la wada eryanaya cid walba. Waxaanu leenahay ha loo caddeeyo oo shirkan ha ka soo baxdo go'aan la leeyahay ina Riyaalo ama meesha ka dhaqaaq ama dastuurka ku soo noqo.
Maanta ma jiro cadaalad darrada maanta halka gaadhay. Intaasaan jiro, intaasaan buug ka akhriyay, intaasaan dowlad soo arko, weli cadaalad darra iyo qabyaaladda maanta halkan ka socota adduunka ile meel ka dhacda ma jiro. War ma waxaa aragtay, Ilahay baan isku dhaariyay, guddoomiyii qandaraaska iyo kii qandaraaska bixinayay iyo kii qaaday oo isku reer ma aragtay? Ilahay baan ku dhaariyay.
Dareenka intayna caawa halkaa fadhida isu timid wayna shal markii doorashada joogtay dee dareenkaa maynaa wada qabin. Intayna caawa halka joogtay ee nagama dhexay dareenka caynkaas. Maanta af baynu ku wada hadlaynaa, af baynu ku wada hadlaynaa, niyad baynu ku wada hadlaynaa, midnima aad iyo aad looga hadlay, inay daacada naga noqoto aad iyo aad looga wada hadlay. Walaalkay Gaboose waxaa laytu iga codsaday, Gaboose anigu waa kaa yeelo.
Yeedhay markiisii horeba wuxuu ahaa xaaladda dalku uu marayo marka dhinac walba laga eego in loo soo bandhigo waxgaradka dalka, madax dhaqamadiiyo salaadiintu ka mid yihiin, waxgarad kale ka mid yahay, in loo soo bandhigo talooyinku iyaga ka soo baxaan.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawrun mooda.
Haddii kale wax ka soconayaa ma jiraan. Waa in dalka Geedi socodkii hadda waxaa laga hadlay oo aada looga hadlay, maxaa dadka u sheegtaan, maxaa dadka ogeysiisaan? Waar markaynu sheegaynay alloogii in reediyaashiina laga xidhay oo wax kaloo annaga mooye laga caaya ayan jirin oo la madahla fuufiyey, oo marka la ogyahay reediyogii quraha ee jiray muxuu ahay aanu wax dan qaran loo adeegsanayn oo aan axsaabta loo ogolayn oo gobollada loo ogolayn oo sidaa la sheegay kuwa kale oo dhammi ay wada leeyihiin. Waar waxa weeye dalku wuu marin habaabay ee ha la yidhahdo hadalku wuxuu ku kooban yahay ama oo dadweynahana hanala qaato oo shacbi ahaan ha loo qaato oo ha la yidhahdo ama dalka sharciyadda ha lagu soo dabaalo ama halaanta ka shada nidaamka maanta taagan ha laga tashado. Caqliga ma gasho, wax suurtagalana ma aha in loo adeegsado hantidii qaranka, warbaahintii qaranka in loo adeegsado xisbi quri adeegsado oo dhaleecaynta iyo ceebaynta iyo eedaynta shakhsiyaadka iyo axsaabta kale loo adeegsado ma aha, meeshana kuma jirto. Waa gardarro, waa xaqdarro, waa dictatorship weeye, waa tii Siyaad Barre samayn jiray nafteedii weeye, waan cariya beel isku raro weeye.
Wax allaaliya wixii magaranaysaay abuurkii abuuriyay iska horumaadka iyo burburka ee Siyaad Barre keenay dowladdii Soomaaliya burburto maanta way yaalaan dalkeena. Eexdii baa taala, qabiilkii baa yaala, musuqmaasuqii baa yaala, tala xumaantii baa taala, dictatornimadii wada tashi la'aanta taala. Bal adigu waad og tahayne, bal idaacaddan imanka halkan joogta Hargeysa iyo TV-ga Hargeysa ee Somaliland ee qaran lagu sheegayo in anigu anan ka soo bixi karin ka waran. Bal interviewga maanta haddii la yidhaaha hala qoro, hala qoro jaraa'idku lacag baa la soo qorina jaraa'idka.
Qaranku radio buu leeyahay. Waxaa jira jareedii Maandeeq la yidhaahdo oo iyadana ummaddu xoolada ku qarshkaysay iyo Radio Hargeysa ummadda oo dhan ba ka dhexaysaa, xoolihii qarankaa ku baxa. Waxay ahayd inay ka dhaxeeyaan shacbiga oo dhan iyo ummadda iyo axsaabta oo dhan. Intaba waxaa loo adeegsadaa cayda iyo xumaynta xisbiyada mucaaradka ah ilaa waqtigii doorashada socda waqti. Qodobkaas waa qodob xaaraan.